Taleefon ay weydiiyey. Waxa taleefon ahna labadan dhexdana ma marin. Taleefon uu weydiiyey, wana kisbiyadan dheelaya, taleefonkaas isii buu yiri. Taleefon iyo power banki ayaa qaatay, waxa kale nooma dhexeeyaan. Taleefonkaasuu i weydiiyey, taleefonkaasuu i raadiyey.
Macnaha adi ma u sheegin miya, ma dhihin miya?
Allahay kaal waay.
Qarax inay dhici rabaan ma u sheegin?
Ma ogi.
Ninkaas kale muxuu ahaa, Cali?
Isaga waxa isaga lay wato waa in wax ka ogaay ma aha.
Habeenkii markaa isla joogteena qarax dhacay miya? Markuu mobilka weydiina mu qarax dhacay?
May, moobeelka 9 saac uu raadiyey.
Aye.
Oo maalinimo. Niyo waxaan dhahay meel goob aroosan joogaaye, lacallah markay hawshay kala dhamaadaan ku imanaya ogow. Ka baadi taleefonkayga ka bixi waay. Taleefonkayga u keenay iyo taleefonkay power bankiga. Kulley isla habeenkii waxa dhahan. Ana marka isaga taarig 2, habeenkii taarig 2 ahayd, ana taarig 5 lay soo qabtay oo gurigayga liigu imaado. Ummaddaa dhan oo og ani inaan gurigayga liigu imaado liiga soo waday. Bishii sideedaad baan maraya, bishii labaad baa liisoo waday.
Markuu qaraxa dhacayo waa isla joogtiin miya?
Ha.
Adiga balwad maa leedahay?
Maya, isaga balwad leh. Taleefonkii marka igu imo wuu dhahay, waan u imaaday, taleefonkaygan siiyey, waa iska ag fadhiyey. Bataata maadaama kiiskii mar la soo galay oo qaadu ilaa una uu leeyahay saan yeelan balwad mira qaad ma cun.
Wana kisbida ciyaartaa miya?
Wana kisbida waa ciyaara, waan dheelaa. Taleefonkayguna isagaa ka dheela.
Taleefonkaaga ma wana kisbid ka dheelaya?
Isagaa ka dheelayaa. Kan mid dhibaatadan un ii geeyay waa taleefonka.
Adi maxaa qabataa qof ahaan?
Ani maamacaan waan gadi jiray, hadda xagga bajaaj lahaa magaalada markaan joogay.
Bardaar markaa joogto maxaa ahayd?
Bajaaj laan ahaa.
Ninkaas dambe ma taqaana?
Kan dhibaatada isbartay Ali, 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 Ali la yiraahdo. Ali la yiraahdo.
Ma istaqaanaan?
May, aqoon kale uma lihi, intaan ku bartay dhibaatadaa isbartay. Bishii labaad inta laga bilaabaan bartay. Ka hor ma aqaan.
Deegaanka maho ma asiga deegaanka maho?
Ani Berdaalaan ka, ani xaafadeyda waa Berdaal, asna reer Habarnood waa. Weji ku weji ahaan waa isgaranay, laakiin dhibaatadan markay imaado un baan isbaranay. Aqoon kale iskuma lihin.
U dhiib asiga. Cali, haye, adiga waxaa la dhahay gudaha iyo banaanka baa ka shaqaysaa le.
Beledka mooto ku suubiya.
Haye.
Lamlugaali ka shaqeeye.
Mooto lagu lugaali?
Haa.
Haye.
Ya ka shaqeeye, beledka ka shaqeeye, lamlugaali ka shaqeeye, shaqo kale shughul ma kulli. Hankun intale habsiga le iska barnime maalin iska saa.
Ini iswal meel hadhiki ma in sheegna, saasa laama amniga kula hariiri waaye. May arayniya magaaladun ala dareenga jara oo ku garaha ini dhiyo laku yaaba jaada fadaani jaadka basilankanagadaw ini inlahayna maleeya way eri. Ne warkaasi may ku jara may hanasi may ku ogdo eri. Warkaasay dheegi, laakiin ada binaanka manbahaasoo lan oo shaqeeya binaanka iyo mooda magaaladana kooyaa jaree. Rede ada binaanka ma moodaso warkaasa jaree magaalada ala dareenga ku jaree ama lankanagada korna iyo jart way eri. Saasoo beeti jaadlee kooy dooneen. Ooba kooy sibahni deer hani deerela. Haba hortaan aman eray xaafado oo dadko dhalinyarada oo geeyin kooyan dhulka ku gadi waa intaba kooyana madaas balahani gobda intaba kooyana yoona kulli walba ila sheegana ya meelanka seeni wana kasbida dhiilayn bees biyo makasaanayo teleefon inga weerin beesidii ambini hatana madii oo ada tumi iyo kowsa i barsay amala meelaha ku tabni xaafada tiida koyni xaafada tiida madii una ada makrabka madii la tukadiisay madii la tukadaysay amala yaa qarax gadhi.
Misla joogtaan marka halkaas?
Ha, isla roogni.
Qofka ku dhahaya kee waaye?
Waa kan.
Cabdiyare waaye.
Ha.
Marka ma kuu sheegay qofka la beegsanaya, ma kuu sheegay mise qaraxa dhacay?
Xaalankaasani oo ini la raadiyahayan maleeya waa yari Abdow.
Ninkee?
Abdow Joobay.
Joobay.
Ha.
Kan kale oo magaalada baxaya kee waaye?
Kaasu gidaaljar.
Magaciisa?
Cali.
Cali.
Ha.
Cali muxuu kaaga sheegay?
Ma shaqeeye la yari ma wal kale usu inka sheegay ma jiraan. Binaankana baxe magaaladana kooy usu shaqeeye la yari bas. Wal kale usu in maga dhoo inka sheegay ma jiraan.
Markii aa weydiisay marka qaraxa dhaca kadib oo suursateen misla hadlino?
Qaraxga markii dhii una jaada aamani wana kisbida dhiirani jaadka ba noo gohnaay markun jaad kale sugaani ada 10 daqiiqa say amal markii usu niila roogi yanoo tabiis. Ne umbato ham go magaalada haasha inti walaa ku dego kisto suga erne musugaana eray noo tabi taleefanki iyo nahay baawurti oo usulahayn ani inku tabi. Saasanoo ku tabiis.
Maya, mis warsateen qaraxa markuu dhaca kadib soo waxaa
Maya, maya, miswarsan wal kale miswarsan qaraxga madii dhii ku bacd wal kale miswarsan.
Asi anaga shabaab la shaqeeya ma ku dhah?
Maya, maya, shabaab isku dhaafa ana shabaab torta ani hobis arnoba olleena maaba seedane ban oroodiyaba.
Asagana?
Samoshi ana isu kolley moshi wal ku sheegaw ma dheegna ani isgalan ini bada ana moshi ana waa markhaati baan lahaa birdaala hoobana dhaafa geedahi jele imbahaayma beertayba geeda ka baxay shabaab ani ama bisa.
Noo magacay leero Cabdiraxmaan Aadan Roow, waliba ka tirsanaa daraawiishta degmada Berdaale. Langaha iweeri oo Ciisow lerow, Ciisow Cabdulaahi Ibraahim lerow yaa iweeri. Waliba yarayni oo danga koo lahaa meel raayus gudoomiyaha adi la socota walwalba adi fulay korta lankaasa meel raayus holkiin ku dira fadee yari. Haye madan fahmay ana markun in dareerin sheeg.
Mishaara qaadadaas yari haa bili 150 qaadada yari 150 qaadadaas haa bili 300 alkasiya yari bili 300 alkasiye hoolasa fuliyaasa yari hoolsa ewo miinilkin dhiibe miinadaasa gudoomiyaha goljenjiyeysa yari waana armaajada korsheen saaras codba ku hayo codad anu ku duubay badan ba ku hayo markan balaasa gudoomiyahan jeesa yari waqti badan ha ibalami oo ku sugaay bahala waana kuwaysanay markii saas yaraya gudoomiyahan sheegi la wadaagi taliyaha nabad sugidda degmada Bardaal isuuna la wadaagi arrinta markun waa bolis la sugaay markan ada markii dambe aman siye samaalangnimo i weeri bahalyaashaan ahay meel hebel taalen sawa yari meel oo xaafadda horseeda oo beledka ku baxan oo duurka ee xaafadda binaansha ay inka sheegay bay mooto lamlugaada qaadadi si tararagan lahay mooto lamlugaad oo weli usuleey beledka roogdiyaha indiri lanka mootadii rahi sidalan hayni ani taliyaha nabad sugidda iyo yarko kale hayni si tararagan lahayni meel oo mayn tilmaamay oo mushe oo calaamad haraygan insaari yaa in tilmaamay markii ana meeli ana seedi iyo wali aragay lankan oo meeli calaamada liinka tilmaami hooskii soo surunyi hadda ku biramay ku dhuumaday markiisa habahi taleefanka ka hadalay wili markiisa habahi ku baada yaa anina meeli seedi ani taliya nabad sugidda bahliyaasadii inkasaani markaasaa gudoomiyaha ayoonahay AMISOM talaha la wargeli sidee lanka koy baali.
Qofka isla hadlayseen oo shabaabka ah?
Haa.
Makuu sheegay Elbir nala shaqeeya ma ku dheh?
May.
Kuma dhihin.
May dhihin.
Marka Elbirka meesha markaad tagtaa aa aragtay?
Haa, meeshii baashi taalay baa ugu tagay.
Degmada Berdaalaan ahay, magaceygana waa Maxamed Saa Xasan. Hadda la guddoomiye saddex tookaan guddoomiye ka noqday. Intaan guddoomiye ka ahaana waa miinadii oo Berdaala wax saraakiil ku dhammaatay, wax aniga la ila beegsaday ilaa 19 miino camala yaa meeshaas ka dhacday. Mudane guddoomiye, qaraxan markuu dhacay, horta dhowr qarax baa dhacay oo waxaa ku dhintay kow talihii daraawiishta qaraxii uu ku dhimanayay ninkan Cabdiyaare waa loo soo qabtay.
Waa loo xiray.
Waa loo xiray. Waxaa laga soo bixiyey biibitada hadda uu sheegay macaanka hoosta iskafaala laga soo bixiyey. Dad waad garanaysaa qaraabe waa odayaal baa u imaaday. Ani markaas guddoomiye gobol baan ahaa, amniga meesha xasilin waan isla jirnay saaxiibkay. Odayaal baa saas ku sii daayay. Talihiina sidii buu ku dhintay. Ka bacdi markuu qaraxan aan haddaan ka bilaabo, markuu qaraxa dhacay ninka guddoomiyaha barakacyaashu ahaa aadaa loo raadinayay. Weliba mar uu soo cabsaday xaafaddu ila degay, haddana xaafad agteeda oo jeere ah yuu degay. Meeshan waxaa ka jiray qabiil is haysto oo dhinacna shabaab garab siinayo oo shabaab dhex ku dhex jiro. Dhacda kuley Berdaale oo dadka dhan waa ka warqabaan iyo qaar dowladdii Koonfur Galbeed ah. Marka qaraxa markuu dhacay Yaasiina yaa waxaa soo wacay nin guddoomiye ku-xigeen hadda Sweden buu aaday, yaa soo wacay. Wuxuu yidhi niyow qaraxa caawa Yaasiin baan israacnay annagoo jidka marayna. Wuxuu yidhi niyow magaalan qarax baa ka dhici doono, waana Cabdijoobay wax badanuu fakaday, caracaas gadaashiisa waa laga celin waayo, ma caawa isagaa lala beegsanaya, seed ku og tahay? Marka yuu jawaabta ku celiyay. Marka anaga hayadii amniga markaan fadhiisanay Yaasiin intaan xogtan laga helay, waxaan soo qabanay Cabdiyeere oo hawshii Yaasiin afkiisa noogu sheegay yaan ku qabanay. Cabdiyeere wax badan uu inkirayaa ninkaas waa is yaqaanaan. Aniga toban iyo dhowr sano guddoomiye meesha saddex tooka camal aan ku noqday. Ninkan 14 biyaajaan xirnay oo tuhun shabaab loo xiray. Maalin aniga jidkaan marayay mootayaal iyo baabuuraan wadanay, jidkaan marayay meel tuulaan ku qabanay, sahan buu ahaa. Marka intaarnada tan Berdaalna waan daminay, tan Owdilana waan daminay. Marka keligiis oo mooto wato yaa jidka nooga hor imaaday.
Okay, kaas.
Waa Cali. Mootada uu markaas lahaa oo wadayna waxaa usoo gaday nin hadda maaliyadda gobolka u qaabilsan, Xasan Daqri la yidhaah, oo ilma adeer ay yihiin.
Oo shabaabka ah.
Oo shabaab ahaa, hadduu shabaab yahayba. Ninka waxaa dhan soo fududeyn qaraxyaalka, marka soo fududeyn oo lacagta bixinaya. Waa qabanay, saldhigga Berdaalaan geynay, mudduu xirnaa, damiin adagaa lagu sii daayay. Wuxuu ka shaqeeyaa marka duurka iyo banaanka. Marka wuxuu gabaad ka dhigtay nin hadda saaxi qaraabihiin hadda guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo meesha tegey. Ninkan aniga la ii dhaaf waxaan u sameynay malahay saas adigu waad garanaysaa nimankan dhagartooda dowladda ay gacan ay hoos geliyaan. Horta way is yaqaanaan, taas aniga ku qareeyo. Arrinta Yaasiin uu sheegayana waa rag qayiilay oo loo sheegay waxaan inta ayagoo dhicin Cabdiyara u sheegay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka.
Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.